Mid ka mid ah beelaha dega magaalooyinka Wajaale, Gabile iyo Boorama oo maanta shir jiraahid magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ku qabtay ayaa si weyn waxay uga dareen celiyeen dil dhowaan ka dhacay degmada Tog Wajaale. Askari ka tirsan ciidamada bileyska Somaliland halkaasi uu ku dilay wiil dhalinyaro ah. Waxgaradka, aqoonyahanka iyo guud ahaanba odayaasha maanta hadlay ee bulshadaasi ka soo jeeda ayaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, laamaha cadaaladda, ciidamada bileys iyo guud ahaanba wasaaradda arrimaha gudaha ugu baaqay in cadaaladda la hor keeno askarigii isagu dilkaasi geystay.
Waxaan mar labaad leeyahay bulshada ku dhaqan Tog Wajaale ee marxuumku ka baxay, sidii aad u samrayseen eed odayaashiina ugu daba taagnaydeen go'aanka ay gaadhayaan, inaad tiina mar labaad usii samirtaan. Kaasi waxaan ka sii hafeef dhiganaynaa jawaabta soo bixi doontaa in sidii reer galbeedka marka Somaliland la laayo la odhan jiray dil baa layniigu xukumay, laakiinse meel dilkaasi uu ku dambeeyey dib aan loo arki jirin, inuu xitaa gobolka Somaliland ka mid ah uu askari ka yahay aan la ogaan jirin. Saddexna xukuumadii hore lahayna waa lagu arkay xukuumadda Somaliland ee Musabix hogaamiyo. Kow, sabi meydkiisa dugaaka loo dhigo, suuqa oo birmageedyadii lagu garaaco, iyo waxa weeye xukunka oo jawaabtiisa lala meeraysto. Intaa xukuumadda Somaliland baan ku haynaa.
Waxaanan leeyahay oon dawladda ka codsanayaa sida ugu degdeg badan leh, Gacma Dheere ninkii halleeye lagu dilay sidii degdega loo raaciyey ninkii dilay, sidoo kale aan doonaynaa in si degdega, ma garanaysa, calaamadu way kala annaga sii Jamaal Shayuukh oo kalea loo dilay inankayaga galbeedka Wajaale iyo inankayaga waraabuhu ku cunay. Annagu waxaan dawladda ka codsanaa waddadii wanaagsanee ha la mariyo haddii dawladnimo iyo qurux la doonayo.
Waxa weeye, dhagar waan soo arki jirnay, dil waannu soo arki jirnay, wax badan baannu soo aragnay. Tani way nagaga xanuun badan tahay. Waxaa ninka dirayskii dawladda lagu dilay ee gaadiidkii dawladda loo adeegsaday ee haddana 4 habeen raggii kolba tegayeenay soo sawiranayeen meydkiisa. Ninbaa ku maahmaahay: "Dabeertu geelayga haddidisee qururufta igaga daran." Way soo sawiranayeen ninkay dileen.
Ka dhalinyar ahaan, anigoo ku hadlaya codka dhalinyarta gobolka Awdal iyo dhammaanba magaalooyinka kale sida Jigjiga, Hargeysa iyo Wajaalaba, leenahay oo waxaan ku taageersannahay cuqaashayada iyo odayaasha iyo aqoon-yahankayagaba in arrintaasi waxa ay soo jeediyeen oo ah in ninkaasi shifada sharciga Islaamku qabo qisaasna noogu fuliyo isla halkii goobtu ka dhacday. Markaan baan annagu lafaha wixii baaqi ee hadhay aan aansananaa.
Aad iyo aad uga xunnahay dhibkii ka dhacay degmada Wajaale oo tu la arkay oo la maqlay aan ahayn. Afar reebe baalkaa meydku yaallay, booliiskaa dilay, waa ugu tala galeen. Waxaan maqle ma aha. Waxaan doonayaa hay-adaha cadaaladda in deg deg loo hor keeno maxkamadda sida ugu degsi badan, taasoo lafihii noo yeelaan halkii noo dhex yaallaan oonaan weli aasin.
Dhacdadaa foosha xunle ee dhacday, dilkaa inankaa waraabuhu cunay walaashii oo lagu garaacay xafiiska nabadgelyada ee Tog Wajaale hortiisa ood wada arkaysaan. Waxaa haddaba wixii qaboojin lahaa ee dhammayn lahaa waxaan ka sugaynaa dawladda, sidii odayadii iyo la midka ahaa hore ay u yidhaaheen.
Aniga oo ka mid ah weynta caafimaadka ee Somaliland, waxaan kaloon u mahadnaqayaa dhallinyartii iyo dumarkii iyo dadweynihii arrintaa godoodka u xun aada uga gadooday ee ka gilgishay ee haddana isxakameeyey ee naga aqbalay wixii aanu ka codsanay ee ilaa haddaa sugaya cadaalad. Dowladda Somaliland waxaan si sharaf leh oo maamuus leh uga codsanaynaa inay falkaa wixii fuliyey inay sida cadaaladda u fuliyaan.
Waa Horiye Axmed Horri, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.